Hay Maadi.
Adigo ku dhufo.
Waa ku dhufantahay bahasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan joognaa aniga saaxiibkayga Mahdi hoolka Sahal oo ah meesha dadka laga qaado diyaaradaha. Intaa ka koreeya kabacdi airportka gudaha kuu gelinaya. Marka hadda hoolkiyaa joognaa.
Diyaaradda ma laga
Inta ma laga koro laakiin
Maya, waxaa dhowsaa diyaaradda intaa ka koreey.
Ma inta kore intaa lagaa qaadaan ku dhahay airportka lagu geeya, diyaaradda lagu saaraa.
Meeshaa ka korey marka.
Maanta maxaan soo doonnaa marka asxaabtu sheeg?
Maanta waxaan soo doonnay, maasha Allah, saaxiibkeena khaaliga ah maanta soo doonnay. Hadduu YouTuber caan ah.
YouTuber caan ah. Si fiican.
Oo magaalada adduunkan dhaho meel aan laga aqoonin aan lahayn maanta magaalada imaanayo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, haddana magaciis ma idin sheegayn, marka asiga uu soo dego aa idin sheegi doonaa insha Allah. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay nala socda. Saas mooli.
Haa, saas waa asxaabta insha Allah. Hadda waxaan gudagelaynaa qaybta soo dhaweynta aadaynaa.
Tegaynaa.
Aan tegaynaa, saaxiibkeena soo dhaweynaynaa. Waxaa waaye youtuberadu ay soo dhaweeyaan, ma ogtahay? Ama dalka dibadiisa ha jooga.
Master Zaki.
Saki allamo. Saki youtuber caan eh waaye. Haddana Saki aan soo dhaweynaa. Meeshana jam waa xoogo, dadku waxaa waaye kaamirada ma ogola, ma ogtahay? Professional ma marka nala socdo. Asxaabta waa weli waxaan ku jirnaa maanta waxaan soo dhaweynaynaa wiil walaalkeena oo la Sahal Saki Official, waa youtuber ka soo ama baxay.
Saki.
Sahal.
Sahal Zaki Official, waxaan ku leenahay soo dhawow Muqdisho, Soomaaliya ku soo dhawow.
Waa soo socdaa laakiin yaa.
Ahaa.
Diyaaradda soo saaray.
Intuu soo degin aan dhaha markaan inoo soo dhawow aan leeyahay. Ma fahamtay?
Si fiican. Taas fiican.
Marka waxaan ku leeyahay walaalkayga qaaliga ah, aad aan u jeclahay youtuberkeena caanka ah, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow insha Allah Aadan Cadde International Airport.
Kabacdi waxaa imaanay Hoolka Sahal.
Kadibna hoolka imaanaya. Hoolka Sahal.
Hoolka Sahal. Marka hoolka Sahal aan tusaynaa siduu qurux badan yahay. Magaalada waa shidan tahay.
Aad iyo aad ay shidan tahay.
Magaalka waa noo dhismay. Waxaa noo harta wax yar leh waa.
Waxaas yarna waa dhammaanayaan.
Wax yar iskana waa iska dhamaanaya.
Waa dhammaanayaan.
Halihii ogaanta haddii laga imaaday. Halihii ogaanta ma laga imaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka intaana waa laga tagaa leh.
Haa, intaana
Intaan waa ka tagayna, waa ka imaanayna, kadib waa moodayna Hadduu Ilaahay Insha Allah, insha Allah.
insha Allah. Ilaahay gadaal noo maceliya Allah. Hore le u socoynaa.
Ilaahay gadaal noo celin doono insha Allah. Marka waxaan sugaynaa hore saa hore idinku sheegnaba nin weyn ah aan sugaynaa.
Sahal Saki Official.
Sahal Zaki Official aan sugaynaa, waa kaasaa.
Waa youtuber ka imaada dalka Ethiopia. Ayay gaaraan caasimadda Addis Ababa.
Addis Ababa.
Malino. Okay, asxaabta nala socda.
Nala socda asxaabe.
Saaxiibayaal, meesha aan taaganahay waxaa waaye hoolka Sahal, gaar ahaan meesha lagu qabto xafladaha. Meeshaan waxaa ku yaalo meesha waxaa waaye showyada madaxda, showyada ama showyada fanaaniinta ku qabsadaan iyo shirarka caadiga ardayda qalin jebisa dhammaan intay ku qabsadaan. Meeshaan marka waxaa waaye goobtii la koraya. Magaceed maxaa leedahay maamul?
Maslax.
Maya, magac kale leeyahay, jir Ingiriis la ogaanahay.
Theater miya?
Stage miya? Haa, stage.
Stageka ah.
Meesha stage waaye. Kabacdi waxaan qaybtii hadal jeedinta. Qofku markuu musarax yahay, maadaama aan musarax xildhibaan, waxaa rabaa beesheeda inay i siiso codka ugu badan. Anigoo matalaya beesheeda yaa aan waxaa rabaa inay i dooratiin, ay igu dooratiin xildhibaannimo. Marka meesha waxaa waaye meesha oo lasoo istaagi lahaa. Hadda waxaa waaye munaasabadaha lagu qabtay, arday badanaa qalin jebiyey. Shoowi marka la dhaho show intaa lagu qabtaa. Qaybtaas kaleeto ku aadi waxaa waaye dadka meesha ka soo galaya, hoolka meesha laga soo galayo Aadan Cadde International Airport. Markaa kasoo baxdid intaas soo maraysa.
Oh, shanta ma see tahay?
Marka waddanka alxamdulilah, magaalada waa dhismatay. Ilaahay magaalada waa noo dhisay. Waxa noo harta wax yar inaan is wada raacno. Dad inta badan waa israaceen, dad yar le naga dhiman bes. Dadkaas naga dhiman u baahannahay na soo raaca.
Maanta yaa sugaysaa laakiin?
Maanta waxaan sugaynaa nin weyn oo nagu weyn oo youtuber ah oo Addis Ababa ka imaaday, magaciisa la yidhaahdo Sahal Saki Official, waa youtuber. Hal mar maadiyo.
Ha ha.
Waxaan kutusaa hoolka wuxuu leeyahay qaybo badan oo casri ah. Ma fahmino? Qaybahaas casriga waxaa waaye markaa ogaatid oo kaleeto waxyaalaha emergency oo iska jira mo bini'aadamka wax qabta maxaa waa emergency la qaada yaa. Qaybo waxay leedahay cafeteria. Cafeteria hal mar tus maadlo. Qaybtan cafeteria tus.
Abo dhalo weyn, annaga dhalooyinka yaris kuwa guri noo yaala waa weyn, mogtaa? Laakiin kuwa markii aragno kii guriga yaal wuxuu noqaa waxaa si yaroo noqonaa. Hool baa joogaa, alxamdulilah. Saas camal aa wax loogu qabtaa. Qaybtan waxaa waaye qaybta cafeteriga. Intaa qofka aad sugaysid waxaad dalbanaysaa shaahaaga, cunnadaada, waxa aad waa ka heli meeshaan. Qaybta waxaa waaye hoolka. Qaybtaasna waa qaybta oo kursiinka wax dhan la saarayay. Intana sidoo kale waxay ku fadhiistaa meeshaan tusaale camal ujeedo cafeteria hal goob shaah keen. Macnaha laas waxaa waaye dadka ku sameeyey. Marka alxamdulilah, Soomaali gaar ahaan caasimadda aad ay u dhisnaa, waxaana dhistay dad ganacsatayaal ah. Waxaan u baahannahay dad ganacsatayaal ah oo hal abuur leh oo magaalada la dhisi karo. Magaalo sideed yaa dhisto? Dadkeeda dhisto. Markaas alxamdulilah, waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeyga Sahal oo isagana youtuber ah, Addis Ababa ka imaaday. Hadda saa hore u aragteen, dad badanaa joogaan. Marka hoolka dhexdiisaan ku jirnaa. Inta hataa banaanka aan igeenan doodaa waxay leedahay meesha isgaarsiin hataa waa leedahay. Macnaha hormuuddaa loo soo mudado muu baahneed banaanka dhan baadaysa simkaan cusub daartaa goysanaysaa.
Markaa imaatid, markaa bixaysid.
Markaa bixaysid haa, isla markaas oo magaalada ku cusubtaa simkaar u baahan tahay taa qaadanaya.
Inta la idin ugu celisid.
Qaybtan waxaa waaye qaybta laga raacayo basaska marka aad bixaysid. Qaybtan waxaa waaye qaybta soo dhaweynta, waa meesha hadda ku jiro soo dhaweynta aad soo gelaysid. Intana baxoogii magaalada dhan ka baxaysaa, Soomaali dhan ka baxaysaa diyaaradda meesha.
May, Soomaalin waa soo galowsaa dhe, waana ka buxusaa dhe.
Soomaali kaliya ma laakiin Waana baxooyin.
Xamar dhe, laakiin Muqdisho le dhe bis.
Waa Soomaali iska dhahay, laakiin Muqdisho waa inta badan Soomaali Muqdisho le laabeeyo. Meel kale lama dhaho, ma fahmino. Soomaali lagu sheego Muqdisho le, dadkan Muqdisho le Soomaali tahay, meelaha kale maba la xisaabiyo.
dhinaca
Asxaabta ayaa baashitiin, Ilaah nii sharfo. Haddana saaxiibkeena sugeynaa, wax yaraa noo dhiman. Kuley saacaddan waa joogaa, laakiin nidaamkii noo soo mara waa. Asxaabta soo dhawaada. Waxaa waaye marka sidaa u aragteen, maanta waxaa waaye waxaan soo dhaweynaynay brotherkeyga Sahal Saki Official, waa youtuber. Marka waxaan joognaa hadda wili hoolkaan kugu jirnaa. Marka waxaa waaye waa iska cabitaanaysanuna ujeedino, cabitaan aan iska cawownaa. Soo dhaweyntii aan ku jirnaa, weli waa fadhinaa. Marka waxaa aragteen waa quruxdii hoolka iyo soo dhaweyntii. Marka hoolkana siduu quruxda badan yahay waa aragteen, maasha Allah. Soomaaliya waa shidmatay, waa kala kacday, magaalo shidanay noqotay Soomaali. Waxaa rabaa marka inaa soo dhawaatiin idinkana magaalka magaalkiina waaye. Hoolkaana kusoo degaysiin, saa ujeediin gadaashay dadka joogaan waa arkaysiin. Hoolkaana kusoo degaysiin, hoolkaanaan imaanaysiin, intaana ka baxaysiin. Marka alxamdulilah, Xamar waa shidan tahay, nabadaana wax lagu cawoyaa, waxaa lagu joogaa. Marka waxaan iga rabaa idinkana gacmo furow inaa ku imaatiin. Marka wax yar kadibna waxaan gelaynaa soo dhaweynta insha Allah. Asxaabta waxaan leenahay nabadgelyo.